Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walba oo dunida ka joogtaan. Halkaa inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, xog cod sira oo si lama filaan ah ooga soo fakaday oo lasoo qarxiyey taliyaha sirdoonka ee maamul goboleedyada ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynaya isaga oo warramayo ayaan idiin hayaa. Codkaasi oo ah cod muujinayo in hay-addii nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed ay isku beddeshay xarun Irir Samaale looga hiiliyo ama Irir Samaalaba iska dheh. War kaloo hadda ku tilmaana aniga horta ma garanayo. Sanbaloolshe ciddii taqaano waxaa weeye cid wax ay u gaba karaan ma aha. Sanbaloolshe waa ninkii yidhi intii dowladda federaalka Soomaaliya ay sidaan iyo iska dabawareegga uu ka jiro, niman Hawiye ahayn oon wax xadi karin waxna dhici karin uma ogola inuu madax ka noqdo. Wiil Hawiye ah hadda ha ahaayo, ha isbedelo oo wiil kaloo Hawiye ah ha noqdo. Ninkii barnaamijkaasi inta la soo kacay baraha bulshada la yimid, kaga hadlay, sheegay, aanan qarinin buu horta ahaa. Balse waxa ayaan darra ah ninkii maanta madaxweyne ah ee ninkaasi taliyo sirdoon nooga dhigay. Allaha ceebeeye eh, Xasan Sheekh Maxamuud awleyba ceebtiisa asturmine, odayga Ilaah baa fadeexadaas iyo fashilkaasi dhex dhigaye. Codkaasi hortuu cod dhagaha Soomaaliyeed maanta u wanaagsan ma aha. Anigu waxaan aada uga xumahay taliyaha sirdoonka maamul goboleedyada isaga oo sidii naag la qabo oo inta ilmaha ambooga iyo nyaanyama u karisay la yiri qaabkii ay ugu karisay ooga warramayso, isaga oo la mid ah ayuu maanta wuxuu soo istaagay taliye hawshii waynu wadnaa. Hawsha la wado ma ahan dan guud oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysa eh, waa luqaafo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed lagu luqaafeynayo. Daaroodkii wax magaratada noqday ee ayaamihii ugu dambeysay aaminsanaa dowladda federaalka isagana dhiiqa ayuu ku jiraa. Haddiiba taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda Sanbaloolshe xogtan inta loo diray uu ka warramayo oo uu weliba uu xog asaga intuu dhagaystay uu berrina dhaqaaqeedii laga sugayo ay tahay, horta waxaan annaga dowlad u sheeg sheegano oon u daba istaagnaaba ayaan darra ah. Meesha dowladii kaama jirto, qabiil Irir Samaalo la yidhaahdo ayaa meeshaasi kaa jiro. Xaalka kuma koobna in Daarood qaybtaasi Dhulbahante la wareeriye, waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo kadis meel oga soo dhex baxay ciddii Irir Samaalo ahayd ee qorshahani maleegeysa. Bal codkaasi waxaynu horta isla dhegaysano.
Qorshihii aynu dejinay hadda goboladii bariga ee Somaliland, sidii aa u ogeydba, dee waxaan ognahay inaysan jabhad iyo dowlad inaysan kala guuleysanayn iyo nidaam iyo system. Dee systemka Somaliland nimanka SSC Khaatumo ayaa gobolkii Sool qayb qaatay, waa ogeyn. Arrinkaas haddii sii socon lahaana waa ogtahay dee meeshaas hadda aan ku fakanayna ee Somaliland ah dhibaatooyin badan iyo hagardaamo badan baa ka dhici lahayd. Sidii qorshuhu ahaa ninkii dee waa ogtahay in la bedelay oo hadda dee adiga lagugu soo bedelay waa si aa ugala shaqeyso howlaha gaarka ah, de maadaama Beledweyne iyo ereyadaas ay aada iskaga dhow yihiin. Qorshahana hadda waxaa kusoo biiray de ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa oo hadda dee toddobaadadan qorshayaashii inoo deganaa aad iyo aad culeys ugu keenaya oo bilaabay inuu la dagaalamo dee kuwii Galgala ku jiray, Boosaaso korkeeda iyo areas ku jiray ee Shabaabka ahaa iyo Daacishtiis ku jirtay. Marka arrinkaasi waxa uu noqonayaa arrin la yaab leh oo dee qorshuhu wuxuu ahaa in SSB iyo SSC inay isku daalaan, G36na gobolkaas Sanaag ay ilaaliyaan iyaga iyo ciidamada Somaliland oo wada socda. Balse dhankan ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa baa kasoo sameeyey Isku day aad u adag oo taabanaya dhinac walba, kaas oo samayn doona in dee buurahaas haddii uu kasoo baxo dhankan gobolkan Sanaag culays badan baa soo saarmi doona. Qorshaha ninkaasina de waa og tahay, dowladda dhexe ee federaalkana kulama jiro. Dee qorshihii aynu dejinay loogu talagalay in jabhadda SSC iyo jabhadda SSB ay gobolka Sool iskula daalaan waa shaqaysay. De maalintii Xamar la imaanayay, Firdhiye iyo nimankaasi imaanayeen, dee gogosha waanu u xaarnay dee, laakiin waxay ahayd qowda maqashii waxna ha u qabanin. Markii labaad ay yimaadeenna waxaynu u dirnay gobolka Sanaag oo waxaan dhahnay labadii gobol soo dhamaystira. Saas oy tahay haddana de jabkii kasoo gaaray waanu ku wada faraxsannahay oo waynu isla ognahay. Gobolka Sanaagna maanta nimanka Warsangeli ayaga waa la dejinayaa, si wanaagsan baa loola dhaqmi doonaa. Dowladda dhexe iyo taliska ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda reer Somaliland, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay waxgaradba iyo hadday tahay ganacsataba, waxaa loo xusulduubayaa si shirkaasi uga soo baxaan shir nabadgelyo ah oo wax dagaala iyo buuq iyo rabshaa aysan bilaabanin, oo hal meel looga soo wada jeesto nabadgelyada, si ay u kala jabto oo loo waayo waxa la yidhaaho SSC Khaatumo, oo meeshaas dee gobolka Soolda Sool Bari un bay haystaan, si Sool Baridaas ay ugu ekaato oo dhankan dee Habar Jecle ay u joogto oo jabhadaas Habar Jecle SSB ay u ahaato oo dhaqaalaheeda iyo saanadeeda hubka la siiyo. Dhinacan kalena jabhadda G36 waa ogtahay ninkii Cabdiraxmaan Ciraaba baa naga qaabilay. De hadda shirkii Jabuutina waa ogeydo, ninkii Xirsi ahaa iyo Xasan waa wada hadleen. Wuxuu dee laysku sheegay in jabhadda SSB saanadeeda iyo kharashkeedaba dowladda dhexe ee federaalka ay bixin doonto, si jabhadda SSC ay ugu ekaato Sanaag Solbari. Dee taliya, arrinku waa sidaas. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni baa nagu furay irid cusub. Iridaasina ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni ayaa nagu furay irid cusub. Dee iridaasina waxay keentay culays. Waa ogtahay ninkii Xirsi ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, inay Jabuuti ku kulmeen. Dee waxaa la isla afkartay in jabhadda SSB ee Habar Jeclo ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ay miisaaniyadeeda iyo saanadeeda ay bixiso, maxaa la yiraahdaa, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taliska nabad sugiddana lasii dhex mariyo. Midda kale, jabhadda G36 waxaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka arrinku waa sidaas. Dee midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka Irir Samaale waa la ilaalinayaa. Waddanka doorashadiisuna dee waxay noqonaysaa waqooyi iyo koonfur. Dee haddii ay xataa Puntland kasoo qayb geli weydana, dee Gaalkacyaa lagu qabanay. De sida nimanka haddii ay Puntland kasoo qayb geli weydana, sidaynu ognahay, de sidii Somaliland awalba lagu qaban jiray Muqdisho, ayagana Gaalkacyaa lagu qabanay. Ninkii xil rabaana asagaa imaan doona. Arrinka kale ee muhiimka ah isaguna wuxuu yahay, Jubbalandna waxaa wax lagu qaban doonaa gobolka Gedo. Arrinkuna saasuu isku raacsan yahay. Xogta iyo inta ugu dambeysay iyo qaabka xataa doorashada loo qorsheeyey de waa sidaas. Baydhabona waxaa lagu qaban doonaa Baydhabo iyo Marko, labadaas meelood baa lagu qaban doonaa. Wadankuna isbedel weyn buu geli doonaa. Xogtii iyo informationkii ugu dambeeyey ee aan kaaga hayo gobolada oo intaas taliye. Wixii kalena oo detailsana dee waan kuu soo diray. Warqadaha iyo expenseskana dee qaybta maaliyadda wixii ay iisoo gudbisay waan kuu soo diray. Wakaas Wixii faahfaahin oo intaas oo dheeraad iga soo baatan waan kusoo diri doonaa. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato. Tali, ayaad waa mahadsan tahay.